Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meelaad joogteen, especially asxaabteeda YouTube. Bisadda markay ilmo dhasho, ilmo badan bay dhashaa. Qayb ka mid ay cuntaa. Markay ilmaheeda cunayso, waxay tiraahdaa jiir. Markii maxaad, waxaa la yidhi, "Bisaday, ilmahaaga maxaad cunaysaa? Adaaba dhalay." Waxay tiri, "Jiirkay, jiir bay ila ekaaday." Ilmaha markay bisadu dhashaan, ilmaha bisadu waad aragtay, waa wax yaryar. Waxay tiraahdaa, "Oo jiir bay ila ekaadeen." Excuse bay uga dhigtaa, jiir bay ila ekaadeen ilmaheeda inay cunto. Waxaa la mida ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed markay ilmahooda dayacayaan oy gabadhay qabaan ilmaha ku furayaan oo ilmahooda dayacaan oo gabadhay ilmaha ka dhaleen iyo carruurtaba ay dayacaan oo ay hooyadood furayaan ama ka tegayaan ama carruurtay dhaleen dayacayaan oyna masruuf siinaynin oyna xanaanaynaynin, waxay yidhaahdaan, "Ilmahan iyo hooyadood rajo ma laha, mustaqbal ma laha, dhaqan gaalay qaatay, naag xun iyo naag xun baa dhasho, ilmahan faa'iide ma laha." Xaqiiqadu waxay tahay, gabadhuna ma xuma, carruurtuna ma xuma. Rag badanoo ragga Soomaaliyeed ka midi karti nasiib ay reer iyo ubad ku yeeshaan way leeyihiin, laakiin karti iyo dulqaad ay reer ku korsadaan oy dhididkooda ku siiyaan ma laha. Dulqaad ilmo iyo reer lagu korsadana ma laha. Xaaladdu markay xumaato ayay sidaa bisadaa umushay ee ilmaheedu cuntay. Hawshu markay kululaato ee ilmuhu bataan ee buuqu bato ee hawshu badato, biilka layska rabaa barto, ayay intay dulqaadkoodu yaraado ayay ka cararaan carruurtooda. Marka ay koraan markaasay raadsadaan naag qayla la'aana oo ay qaldaan, oo ayaduna hadhowtii markay ilmo dhasho oo buuqu bilowdo ay kasi cararaan. Hadhowtii kuway ka carareen ay lahaayeen waa xun yihiin, ay lahaayeen waa caasi, ay lahaayeen hooyadoodii iyaguba waa xun yihiin, markay xoog yeeshtaan oo hooyadu ku tacabto oy la kacaakufto oy bariiskooda iyo waxbarashadooda habeen iyo maalin hooya keligeed ku soo tacabto oy kusoo tiir iyo tacabeesho oy habeen iyo maalin una kacdo una kelingarayso, bariiskana u raadiso, oo meel walba oon mansabkeeda ahayn, ileen neef gowracanugooda kama waabto, hooyo carruur liina meelna kama waabato. Maalintay korsato ee ay rag ka dhigto oo ay xaragoodaan oo ay rag waaweyn noqdaan ayay soo raadsadaan oo ay yidhaahdaan, "Ilmaan dhala iyo ilmaan rabi iyo anaa idin dhalay iyo hooyadiin baa ii kiin diiday iyo hooyadiin ayaa xumayd," ayay yidhaahdaan. Waxaa jira nin walaashay guursaday oo ay laba carruura u dhashay. 91 January markii la qaxayay ay webiga qarkiisa ku dhashay, oo biyo iyadoo webiga foosha intay webiga gashay, dhiig intuu dhiiggii fooshu ka yimid yaxaaska cuni gaaray. Gabadhaa iyo wiilkaa mataanaha, ninkaa Muqdisho ku hara, weligii ma soo dabagelin, weligiina ma soo raadsan. Nin dhallinyaro ah, weligayna carruur baa iga maqnayd ma aanu dhihin. Wiilkiia gabadhii qax iyo dhibaataa lagu jiray, dhibaatadii caana la-aanta iyo dawala-aanta wiilkii baa naga dhintay. Rafaadkii iyo siliciiyo qaxii gabadhii labada dhegood ayay beeshay.
Xanuunkii iyo dhibaatadii iyo nafaqa la'aantii iyo qaxii, siday dee hooyadeed maalinba qaxi meel ula cararays iyadoo ilmo yara ku curatay. 31 sano kadib, intay Afrika ku noolayd iyo intay hooyaday korinaysay, naa kaluu iska guursado, ilmo kaluu dhala. Dhowr jeer buu isoo wacay, waanu soo sponsorno, aniga walaashay Canadaanu keen, hooyaday iyo walaalkayna way soo koriye. Maanta 31 sano markay gaartay oy carruura dhashay ayuu isoo wacay isagoo raadinaya. Xaggeed ku ogeyd baan ku iri. Erguu ii soo diray. Xaggeed ku ogeyd baan ku iri. Ergadii yay walaashay duu ilmaha ku dayacay la aaday. Walaashay baa la hadal siisay. Maanta gabadhii yaraydee dhagoosha ahayd ayuu baryayaa isagoo leh, "Aabe, Afrikaa joogaa, waxbana ma haystee, aabba biil ii soo dir." Intay Afrika joogtay ee ilmo ku dhalaysay ay tabarta yaraydeen olsow korinaynay oo hooyadeed ku dhibtoonaysay, weligay ma aanu soo raadsan. Weligiina ilmaha maalin iga maqal ma aanu dhihin. Weligiina baaqin 100 shilin oo Soomaaliya ma aanu sin. Maanta markaan Canada keenay oy meel degtay, uu maqlay Canaday timid, ayuu soo raadsaday oo xoog soo yeeshtay. Gabadhii yaraydee dhagoosha ayaduu tuuray iyo wiilkii yaraa ee mataanaha ahaa yaana weligii soo raadsan ee Muqdisho uga haray uu ku dhalinyaraynayo hadba naa guursanay ayuu maanta markuu maqlay Canaday timid ee ay wacnaatay wanaagsanaataanu keennay Canada ayuu soo raadsaday. Walaashay waxay tiri, "Waa nabsi, hooyo, u dir 100-ka, u dir 100-ka. Weligii maalintaad intaad dhalatay kumuu arag, kumanuu soo raadsan. Maanta markaad Canada timid, gabar yaroo dhagoola maxay qiimo leedahay?" ayuu ku fakeray. Maanta markay Canada timid oo ay nolol heshay oo intay hooyada iyo walaalkay soo koriyeen, annaguna inta aanu biilka ugu diraynay, oo waxay mari lahayd adduun dhibkiis ay soo martay, una weligii dhihin waxbaa isugu kaaya jiriyo ilmaan isku dhal iyo ilmaan naga dhexeeya, wiilkiisina mataankeedina meel lagu aasay iyo meel lagu daweeyo toonaanu jirino, dhib iyo qax iyo caana la'aan u dhammaaday, isna dhallin yaraynay, xitaa aanu malin dhihin, maalin uuna dhihin, "Warbaldaasadaha caanaha ah mataanahay hala siiyo." Maanta mataanihii uu ka samray, gabadhii dhagoosha ayadoo ka soo hartay ayuu maanta uu mutay oo $100 u diray soo biil ah. Mataantii uu tuurayna Ilaahay isagu markuu tuuray, reer abtigeed ayaa soo koriyey soona dhoofiyey. Ilaahay asagii dhagaha qabay ee dhallinyarada ahaa ee dayriyey wuxuu baday mataanihii uu dayacay oo tuuro hooyadood ku tuuray. Yaa whatever. Maanta mataantii dhagoosha ayadoo tuuray ayaa $100 u diraysa oo uu aabba leeyahay oo uu isaga oohinaya. Go'aanka anigu inuu arkay inuu la hadla midna ma rabini. Walaashay dii ilmaha u dhashay ayaa gaartay oo tiri, "Waa nabsi, hadduu maanta ku raadinayo oo uu ku mudan yahay oo ku calacalay, hooyo, 102 waxaad awoodda u dir. Ilaahay isagu wuu ku dayacay, wuu idin dayacay adiga walaalkaaba, laakiin Ilaahay idinma dayicin."
Warkay bartaa ayuu ku soo dhammaaday. Nin walba oo ilmihiisu markay yaryar yihiin dayacana, gabadhii yarayda dhagoosha, ilmihii mataanaha ah ee wiilkana dhintay, gabadh dhagoolana uu yidhi, maxay qiimaa leedahay hadday dhimatiya hadday noolaato? Dhoocil dhagoola maxaan ka xariirinayaan uga baahanaan ka arkaya. Maanta dhoocishii dhagoosha ahayd ayaa maanta wax u dirta oo uu soo raadiyo 100 ergo soo dirsadoo 10 jeer ka badan aniga laysoo waxoo la yidhi gabar buu dhalay markaan Kanada keennay. Nabsigu oday xun oo edab daran iyo nin xun oo edab daran oo ubadkiisa sidaa biyo sida bisadaa ilmaheeda cunaysoo le jeer bay u ekaatay yidhaahdaa, ama waa naafo ama waa dhagool ama waa naag xun baa dhashay ama qabiil u bixiya ama qabiil ku naca, qabiil bay naagtaasu ka dhalatay, ama ku naca ilmuhu waa naafo ama ilmo ootiisimay dhashay ama waa ilmo dhagoola ama habar xun baa dhasho hooyaday dhashoo korinaysa caaya. Maalin maalintay koraan ayaa la mudan doonaa, la mutaa. Markaasay aabbo aabbo soo bilaabaana iska dhiga. Shame on you, shame on you. Iyagoon weji iyo abaal iyo wanaag midna dhigan ayaa nafsigu ilmahay dayacaan oy naaga inay ka daba ordaan iyo inay boodboodaan iyo inay keligood noolaadaan oy maqaaxi raashin ka cunaan iyo inay dadkooda iyo tolkooda faanfaanaan ay ku tashadeen. Waa midda maanta qabsan doonta odayaal badan oo Soomaaliya oo markay xoogga iyo caafimaadka haystaan ilmahooda ka dhaqaaqa oo aan taleefanada ka qaban oo aan biilanin oo aan wax tarsanin, barri toolana aabba aabba inta ismaskiiniyo waalid baan ahay hooyooyinka soo baryi doona. Ilmihii hayla hadla, igala hadla, ilmihii anaa dhalay, anaa kane, haddaan anigu xumaadayaan la igu daysan. Sida gabadhaa yaree dhagoosha ah maanta uu kaas Muqdisho joogaa u baryayay wax ugu dirayso oo isku maskiinanayo oo u leeyahay mar ha layla hadal siiyaan arkiyo aabbo uu boqolka uga sugayo. Wax badan badan kuwa maanta jidka qaldan ku socda oon ubadkooda xiriirinaynin, oon ubadkooda wax taraynin, oo ayagu maqaaxi raashin ka cunaya iyo ayagoo calal oo duqoobay oo wakhtigu soo jujuubay hoos iman doona ilmahooda. Asalaamu calaykum hooyooyinka Soomaaliya. Allaha idin sharfo, Allaha idin kaalmeey, Allaha idin barakeey. La tuuroba la tuuge ilmahaad maanta keligiin korinaysiin oo taleefanada laga dayalacanayo, ragga maqaaxiyaha cuntada ka gadanaya ee hadba naag daba ordaya, nabsi kuwaasay hoos iman doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.